Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogta dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baxaya midowda musharaxiinta iyo qorshaha ka dambeeya. Ugu yaraan 48 qof oo ku dhaawacmay Hargeysa, dab qabsaday dugsi ku yaala magaalada Hargeysa. Dowladda Sacuudiga oo qabatay 8 diyaaradood oo lagu weerarayey iyo Maraykanka oo Turkiga ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo Afghanistan iyo Daalibaan iyo warbixinno kale ayaan xogaheennan kooban idinku soo gudbin doonaa. Aan ku bilownee, 48 qof ayaa ku dhaawacmay dab ka kacay maxad culumta diinta lagu barto. Ciidanka dabdamiska ayaa si deg dega uga howlgalay, waxaanay samata bixiyeen dhammaan dadkii iyadoo la gaadhsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhaawaca ayaa kala ahaa 40 dumar ah iyo 8 raga, waxaana sidoo kale dhaawacmay askari ciidanka dabdamiska ah kaas oo isku dayayey inuu ka qayb galo gurmadka deg dega ah. Maxadkan ayaa waxaa dhiganayay boqolaal arday ah kuwaas oo ka baranayay culumta diinta, waxaana ciidanku ay badbaadiyeen dhammaan ardaydaasi. Dhismahan ayaa ka koobnaa laba dabaq oo kala ahaa 20 qol iyo hal masaajid. Warbixinada kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu la kulmo la taliyaashiisa siyaasadda laba bogleynta siyaasadeed ee ku saabsan kasii mid ahaanshaha midowda musharaxiinta oo ay jirtay kala qaybsanaan dhexdooda ah. Jaridda Puntland Post ayaa shaaca ka qaaday warbixintani oo ay ka soo xigatay saraakiil ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2016-kii wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirkii hore ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ay si kheyrool mas-uulnimo ah ay u sahleen badda inay qaadato Kenya, wuxuuna ku tilmaamay labada siyaasi kuwo aan u qalmin inay u tartamaan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. 2016-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dambiilayaal qaran inay yihiin. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ekaanayaa siyaasi dadka been u sheegayey 2016-kii. Haddii maanta uu kasii mid ahaado midowda musharaxiinta ee ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo aaminsan inay u qalmaan in la doorto madaxweynenimo. Aweys Cali oo ah bare ku sugan Afgooye ayaa sheegay la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood mid uun waa inay kula taliyaan inuu ka tanaasulo musharaxnimada ama inuu ka baxo midowda musharaxiinta, ayuu raaciyey korfeeyaha siyaasadda. Midowda musharaxiintu waxay u badan yihiin xubno aan ku midaysnayn siyaasad dhaafsiisan in xukunka lagala wareego madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku hungoobeen codsi ay u direen xildhibaanada Digil iyo Milifle oo ka biyo diiday xubinnimada Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay u arkaan inuu bahwadaag la yahay Alla Sheikh iyo Damujadiid, labada koox ee xildhibaanada beesha u arkaan kuwo aan lahayn barnaamij siyaasadeed oo dan qarana. Sida laga soo xigtay ilaha hoose, waxaa aad u jirta magaalada Muqdisho hadalhaynta ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka baxo xubnaha mucaaradka ah, waxaana aada loo arkayey in Xasan Sheekh Maxamuud uusan aada uga dhex muuqan shirarka mucaaradka marka laga tago kulamo yar oo kooban. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si aada uga dhex muuqan shirarka jaraa'id ee mucaaradka marka laga tago hadallada hore ee dhex maray Xasan Sheekh iyo qaar ka mid a midowda musharaxiinta 2016-kii. Sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ah ayaa taageero ka hela dalal kala duwan oo intooda badani aan isku aragti siyaasadeed ka ahayn Soomaaliya. Cadaadiska madaxweyne Farmaajo keliya ayaa loo arkaa hadda inuu mideeyey xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah, balse waxaa inta badan la arkaa ugu dambeynta inay ku kala tagaan mucaaradka dhexdooda.
Warbixinada kale ee dunidana, isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee Yemen ayaa Axaddii waxay sheegeen inay burburiyeen sideed diyaaradood oo hubaysan oo ay soo galeen kooxda Xuutiyiinta ah ee taageerada ka hela Iiraan, waxaana ku jiray saddex diyaaradood oo galay dhanka Sacuudi Carabiya. Sidaana waxaa baahiyey telefishinka dowladda ee Sacuudiga. Isbahaysiga muusan cayimin goobaha Sacuudiga ee la bartilmaameedsanayay Sabtidii. Isbahaysigu wuxuu sheegay in 24 saac gudahood uu isbahaysigu qabtay ilaa toddoba diyaaradood oo ay beegsanayeen Khamiis Mushaahid iyo mid loo waday Jazaan. Labada magaalo waxay ku yaalaan koonfurta Sacuudiga. Xuutiyiinta oo dagaal kula jira isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga tan iyo markii bishii Maarso 2015-kii isbahaysiga ciidamada uu hogaaminayo Sacuudigu ay farageliyeen dagaalka sokeeyaha ee Yemen. Dhowaanahan waxaa kordhay weerarada gantaalaha iyo duqeynta xuduudaha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weeraraya dhulka Sacuudiga. Dagaalka ayaa kusii xoogaystay gudaha Yemen. Telefishinka Sacuudiga ayaa soo xigtay isbahaysigu inuu ku macneeyey kororka weerarada Xuutiyiinta in ay sabab u tahay guulaha isbahaysigu uu ka soo hoyey gobolka iyo sidoo kale waxa ay isbahaysigu ku tilmaameen fasiraadda cadaawadeed ee kooxda Xuutiyiinta ah oo ka fasirtay go'aanka maamulka cusub ee Maraykanku bishii Februari uu liiska argagixisada uga saaray Xuutiyiinta. Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa xoojiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo khilaafka oo inta badani gobolka loo arko dagaal dadban oo u dhexeeya dalalka aadka u loolamaya ee Sacuudiga iyo Iiraan. Warbixinada kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Biden uu weydiisanayo Turkiga martigelinta wadahadallo nabadeed ee Afghanistan. Warqad uu u diray madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani, Blinken wuxuu ku sharaxay in Washington ay sii wadayso dib u eegista istaraatiijiyadeed ee Afghanistan, laakiin waxay taageeraysaa dardargelinta wadahadallada nabadeed si loo soo afjaro colaadda 20-ka sannadood. Inkasta oo aysan weli dhammaystirmin dib u eegista lagu sameynayo dariiqa jira, haddana waxaan gaadhnay gabagabo bilow ah oo ah in sida ugu wanaagsan aan ku horumarin karno danaha aan wadaagno, in la doorto wax kasta oo aan awoodno si loo dardargeliyo wadahadallada nabadeed. Blinken wuxuu intaa ku daray in Maraykanku uu dhiirigelin doono Qaramada Midoobay in ay hogaamiso wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka dariska la Afghanistan oo looga hadlayo wadahadallo midaysan oo lagu taageerayo nabadda Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku wuxuu sheegay in madaxweynaha Afghanistan Ghani in Maraykanku uu codsanayo in Turkigu ay martigeliso wareeg kale oo wadahadalla ah oo u dhexeeya Afghanistan iyo Taalibaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Turkiga inay martigeliso kulan heer sare ah oo labada dhinac ay yeelanayaan isbuucyada soo socda si loo dhammaystiro heshiiska nabadda. Turkigu wuxuu cod dheer ku taageeray geedi socodka nabadda ee Afghanistan tan iyo markii uu bilowday bishii Februari ee 2020-ka. Wakiilada Turkigu waxay joogeen Dooxa markii Maraykanka iyo Taalibaan ay ku heshiiyeen dhaqdhaqaaqyo lagu soo afjarayo joogitaanka Maraykanka ee Afghanistan. Bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, madaxa golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka ee Afghanistan ayaa u safray Ankara si wada hadallo uu la yeesho Turkiga. Intii lagu guda jiray safarkan, wuxuu la kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna xaqiijiyey inuu sii wadayo taageerada geedi socodka nabadda. Kulan kale oo dhowaan la qabtay, wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan Maxamed Haniif Atmar wuxuu ku sheegay in Turkigu door muhiima uu ka ciyaari karo dhismaha iyo is-afgaradka Afghanistan. Dhinacyada ku loolamaya Afghanistan, Turkiga waxay u arkaan inuu yahay dal dhexdhexaad ah oo la mida Qatar, oo ah meeshii ugu dambeysay ee wadahadallada ay ka dhaceen. Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee Afghanistan oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu isbuucii lasoo dhaafay ayuu ku sheegay in Turkigu uu noqon doono meesha la door bidayo wadahadallada.
Mana u arko koox siyaasadeed oo ka soo horjeeda inay jirto. Turkiga ayaa taageeray dagaalka Maraykanka ee Afghanistan tan iyo markii uu bilowday wixii ka dambeeyey weeraradii 11-ka bisha Sebteembar. Ciidamada Turkiga ayaa weli ku sugan gudaha dalka iyagoo garab taagan dhigooda NATO.